بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka Matnu Abi Shujaac, darsigii 27 ayaynu qaadanaynaa caawi haddii Ilaahay idmo. Kitaabulbuyuuc baan kusoo guda jirnay. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo faslun wa sharaa'idu alxawaalati arbacatu ashyaa. Xawaalada ama isku wareejinta ya cafwan haye. Wuxuu ka bilaabayaa sulxiga, sax weeye. Faslun wayasixu sulxu maca aliqraari fi lamwaali. Casharka wuxuu ka bilaabanayaa sulxiga ama heshiiska labada qof markii la heshiisiinayo. Heshiiska dadku ay wada gelayaan dhinacyo badan buu yeeshaa. Musaalaxada markii laga hadlaayo, heshiisiinta meelo badan ayay gashaa. Waxaa ka mid ah maalka, sida hadda darsigeenna ku saabsan asulxu fi lamwaal. Wuxuu kaloo galaa cuquudda, waa gala heshiisku. Wuxuu kaloo galaa dadka ay wax ka dhexeeyaan, sida iyo zawjka iyo zawjadiisa oo kale. Wuxuu kaloo galaa dadka dagaalku ka dhexeeya in la heshiisiiyo. Fa aslixuu baynahumaa, dee Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sulxiguna waa shay aada u qiimo badan, Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Wasulxu khayr baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sulxiga iyo heshiisku waa khayr. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: asulxu jaa-isun, sulxigu waa shay jaa-isoo bannaan, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan xarama xalaalan, ilaa sulxi xarimaya shay xalaal ah mooye. Shay Ilaahay xalaaleeyey wax xarimaya sulxi ma galo. Aw amase axalla xaraaman, ama xalaalaynaya shay xaaraan ah. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim binasl, muslimiintuna waxay ku dul sugan yihiin wixii ay maaratay shuruudahooda ay ku heshiiyeen. Ilaa shardan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, ilaa shardi mooye xaaraantimaynaya shay xalaal ah ama xalaalaynaya shay xaaraan ah. Imaamu Tirmidi baa soo saaray xadiiska 1352 raqamkiisa, waana xadiis saxiixa, xasan oo saxiixa buu leeyahay sheekhu, xadiis xasanow. Marka sulxigu waa sidaas. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wayasixu, wuu ansaxayaa asulxu heshiiska maca aliqraari, iyada oo lala jiro qiraal isku qirsan yahay. Labada qof markii la heshiisiinayo wax diidmaa waa inaysan ka dhaxaynin, oo waxa markaa lagu heshiisiinayo aysan isku inkirsanayn. Hadduu midkood inkirsan yahay shaygii uu diidan yahay, markaa sulxi meesha ma soo gelayo. Meesha maxaa soo gelaya? In loo kala garqaado. Fil amwaali, maalkii dhexdiisii buu gelayaa, iyo wamaa wixii afdaa gaarsiinaya ilayhaa ila al amwaali, wax kasta oo maalkii gaarsiinaya arrinkiisa. Kaman istaxaqa qisaasan oo kale, sida qof mutaystay qisaas oo markaa qisaastii waxaa loo wareejiyey diyo loo bixiyey, maa in diyo la siiyo. Diyadii marka waa maal, waa xoolo weeye, amwaal weeye, soo ma jeedo.
Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi sheekhu, marka sulxigii wuxuu gelayaa amwaalshii iyo xoolihii buu gelayaa, iyo wamaa wixii afdaa gaarsiinaya, u gudbinaya, wixii gaarsiinaya, yacni muxuu ahaa, wuxuu gaarsiinaya ilayha xaggeeda, wax kastoo xoolihii gaarsiinaya oo maal yacni maaragtana in lagu bixiyo markaa lagu heshiiyo, sida qisaas iyo wax kasta oo la mid ah wey. Albaabka furo, albaabka la furo, albaabka. Wa huwa sulxigii buu yidhi ee maalka gelayay nowcaani, laba nooc weeye. Ibraa'un, macnaha waxa weeyaan mid bari noqosho ah, ibraa ah, iyo wa mucaawadatun, mid bedel ah, bedelasho ah, oo waxaa la isku bedelanayaa qofka kan xaqii uu ninkan ku lahaa buu wax kale kaga bedelanayaa, laguna heshiinayaa. Ibrahna waxa weeye qofka xoolihii uu macnaha ninkan uu ku lahaa inuu qayb ka mid ah uu ka kaaftoomo sulxiga daraaddii iyo heshiiska dartii uga tago, qayb ka midna la siiyo oo loo raadiyo. Soo ma jeed? Qofka dimadiisa inuu uga macnaha waxa weeye ka bariyeelo wuxuu ku lahaa, deyntuu ku lahaa qaar ka mid inuu ka cafiyaa la yihahdaa ibraha. Soo ma jeed? Tusaale marka haddaan soo qaana yar, laba nin baa waxaa ka dhexeeya xoolo, nin baa waxaa lagu leeyahay xoolo, tusaale 500 buu ku leeyahay lacag. Ninkii kale ninna waa saaxibulxaq wey, ninna waa saaxibudayn oo duyuuntii baa deyntaa lagu leeyahay. Labadii ninkaa marka xoogaa xaaladda ku adagoo wixii ma wada bixin karo, wixiina waa u qirsan yahay oo wuxuu leeyahay wixii waa igu leeyahay ninkan bes. Marka waxaa loo yimi cid markaasi waxa weeyaan wax isku soo dhoweyso, laba qof heshiisiisa. War ninkan xoolaha ma kugu leeyahay? Haa, waa igu leeyahay, 500-taa waa u qirsanahay, mana hayo hadda. Waaya, adigu shantaa ma ku leeyahay? Haa, waan ku leeyahay. Heshiisku markaas imaanaya. Laakiin hadduu yidhaahdo lacagta ninka uu sheeganayo aniga uma wada lahaa, kanna uu leeyahay waan ku leeyahay, meelku meesha heshiis ma soo gelayo. Maxaa soo gelaya? Labadii qof markaas waxa weeyaan in si cadaalad horta marka hore waxa weye loogu garqaado marka hore, oo waxaa ninkan lagu xaqiijiyey inuu ku leeyahay in kale, meesha sharciga soo gelaya soo. Laakiin hadday wixii isku qirsan yihin, lacagta ninku waa igu leeyahay hadda mana awoodi karo buu yidhi. Markaasaa waxaa la odhanayaa, niyahu ninkaas lacagta ma wada awoodi karo, waana kuu qirsan yahay, maxaa xalaha? Ka waran lacagtaas 300-na haddii lagu raadiyo, 200-na aada iska cafido, ka waran? Isna wixiisu doonaya mogta. Waayahay, 300-dii baa la yidhi raadi, meel kasta ka raadi, 200-na wixii adiga macnaha lagu lahaa waa lagaa cafiyey. Noocaasa waxaa la yidhaahdaa ibraa. Ibru waa nooca. Mucaawadana waxaa la yidhaahdaa labadii qof waa qiraal ba isla yihiin, wixii waa isu qirsan yihiin. Marka ninka wuxuu yidhi anugu wax kale ma haye, shaygaasaan hayaa. Ninkan maxaa ku lahay? Gaari baan ku lahaa, gaari baan ka haysan jiray, gaarigiina waa kaas, ama shay ama lacag buu ku lahaa. Waaya, maxaa wax un hanti ah oo ninkaa wixiisii maanta loo siiyo maxaad heli kartaa? Boos baan haystaa buy, boos ama guri baan haystaa. Waaya, booskii baa la qiimeynayaa, ninkaan wuxuu ku lahaana waa la qiimeynayaa, waa isla ekaayeen soo maha? Mar hadday isla ekaayeen waxaan u qaado xaagii booska u qaado, haye buy. Taasaa mucaawado la dhaha marka, waana lagu heshiiyey mogta, waana midda noocaas oo kaleana waa saxiix weeyana. Marka sheekhu wuxuu yidhi falibraa'u ibruhu waxa weeye iqtisaaruhu, qofkii inuu ka gaabsado, min xaqihi xaqiisii, calaa bacdihi qaar ka mida korkii ku gaabsado, qaarna uu ka tago, inuu ka tago wey, min xaqihi xaqiisii calaa bacdihi qeyb ka mida xaqii inuu ku gaabsado, qaarna uu ka tago oo uu cafiyo, taasaa ibro la yidhaahdaa. Walaa yajuusu, taasina ma bannaana noocaa isaga ah, tacliiquhu inuu qofkii ku xidho calaa shardin, shardi inuu ku xidho, inuu shardi ku xidho yidhaahdo Marka wax shuruudo ah meesha soo geliyo ama shay ah wixii heshiiskii dib u dhigaaya ama heshiiskii dhaawacaaya, waxyaala noocaas hadduu meesha soo geliyo, heshiiskaasi ma ansaxayo wey. Ibrahaas meesha waa ka baxayaa wey. Waa inuu wixii deg deg u raadiya ninkan, haddii qeyb loo cafiyey intii kale waa intuu deg deg u raadiyo meesha uu keenaa oo meesha dadka intay joogaan wixiisa ugu wareejiyaa wey. Hadduu yidhahdo dib baan ka siinaya ka hor, lacagtu 500 bay ahayd, 200 waa laga cafiyey, 300 markaan helaa siinaya ama marka bishii dhataan siinaya, heshiiskaas waxba laga soo qaadi maayo markaas. Maxaa yeelay ninkan wuu jibiyey heshiiska, wixii hadda raadi baa la oranaya duusan ninkaan raalli oga hayso. Ibraha kaasa falibraahu ibruhu waxa weye iqtisaaru inuu ku gaabsado min xaqihi xaqiisa xaggiisa calaa bacdi qaar ka mida korkii inuu ku gaabsado. Walaa yajuusu mana bannaana tacliiquhu in lagu xiro calaa shardin in shardi lagu xiro. Waalmucaawadatu mucaawadadu waxaa weeye cuduuluhu qofkii inuu u iisho, inuu uga leexdo xoolihiisii iyo hantidiisii, inuu ka aado uga leexdo can xaqihi xaqiisii inuu uga iisho ilaa gayrihi geyrkii inuu uga iisho wax kale, shay kale. Oo waxaa la yidhi maxaa adigu aada haystaa haddaan ninkii lacagta aad heli karin? Ninkaan raashin baan ku lahaa, $1,000 ku lahaa ama $2,000 baan ku lahaa, alaab iga qaatay ama raashin bu iga qaatay, iga iibsaday, waxaygii baan ka saari waayey, ninkaa waxayga hala iga siiyo. War ma u qirsan tahay? Haa, waa u qirsanaa, intaa waa u leeyahay. Haye, lacagta ma helaysaa? Maya, ma helayo. Hanti maxaa le marka? Ninkii kala gar qaadayaa hadalkooda ma ogtahay? Maxaad haysataa wax waxaas lagu gudi karo? Waxaan haystaa beer baan leeyahay ama boos baan leeyahay. Waayo booskaa intee yaa qiimiisa? Waa 2,000 meelaha. Adna maxaa ku leeyahay? 2,000 baan ku lahaa. War booska haddii lagaa siiyo ka war, ninka booska meel fiican buu ku yaallaaye, booskaasna in lagaa gataa dhici kartee, 2,000 haddii lagu qiimeeyo xoolahaagii lagu siiyo ka waran? Haye waaye. Sma yidi hadihi mucaawada wataas, yani cuduulu inuu u iisho can xaqihi xaqiisa ilaa gayrihi keyrka uga iisho. Wayajrii markaa waxaa ku dareeraya calayhi cala almucaawada bedel qaadashadii, markaa waxaa ku dul soconaya xukmulbeyci beyca xukunkiisii. Tii hore ayada beyc ma ahan, tan mucaawado mar dambe soo gashay, beyca xukunkiisii oo kale ayaa ku dul dureeraya. Meesha waxaa soo galaya khiyaarulmajlis baa soo galaya oo kale, khiyaaru shardi oo kalea soo gelaya, alraddu bilcuyuub baa soo gelaysa. Oo ninkii wuxuu yidhi waa yahay, waa qaatay wixii, haddii beri cillad uu yeesho waa soo celinayaa. Haye waaya, ee waa beyc oo kale moogtahay, suma jira raddulmabiic oo kale. Wuxuu yidhi 3 beri gaarisu maaha wixii ay gaarigaas u qaadanayaa, 3 beri baan soo tijaabinayaa, hadduu anfici waayo wixii waa soo celinaya. Haye waaya, waa laga yeelaya, maxaa yeele xukunkii beyca ayuu qaadanaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani insaanka waxaa u bannaan an yushrica inuu dhisto, inuu samaysto rawshanan garab, yacni inuu waxa weeye uu ku samaysto, yacni rawshanan janaax ama garab inuu ku dhisto fii dariiqin dariiqii dhex, dariiqii naafidin oo furnaa, dariiq furan hadduu yahay. Dariiqyadaa laba nooca. Dariiq waa dariiq xaafadeed baa la yihahdaa, waa soo xirmaa soo maha, oo waddo caadiyo hadduu doono xataa gaarigu ha maro, laakiin xaafad buu gelayaa, suu u socdo dariiq waa soo oodmayaa, xagga kama furna, ma gudbayo. Dariiqna waa dariiq naafid ah weeyaho, waa dariiq furan wey, suu u soconayo magaalada ka baxaya, xaggana suu u soo socdo magaalada ka baxaya, waa furan yahay. Waa sida jidka hadda halkaa maro oo kale, laamiga oo kale wey, ama kan weyn oo magaalada dhex maro oo kale wey. Jidcadda hadduu yahay waa la mid, waa waddo furan kaasaa la yidhahda. Marka midkan dariiq xaafadeedka ah dadka xaafadda degan baa iska leh marka sharciga laga hadlayo. Dariiqa naafidka ahna waxaa iska leh jamiica almaar, cid kasta oo dariiqaa maraysa xaq bay ku leedahay, cidda maraysa iska leh, meeshuu doona caalamka ka yimaado, wixii meesha maraya xaq buu ku leeyahay. Soo ma jidi? Wixii meesha maraya iska oo ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa wey.
Marka hadda sheekh wuxuu ka hadlayaa qofku marka uu meel degan yahay, waddadiina uu saaran yahay, waddadii booskii uu lahaa wuu dhistay, asagaa dhistay, booskiisii wuu wada dhistay baa waxba kama reebin. Xagga marka waddadaa ka saaran wuxuu samaystay marka gurigiisi wuxuu sameeyey janaax ama garab uu sameeyey, asna u baahan yahay, dadka waddada marayaan ay ka faa'iidaysanayaan. Garabka noocaasoo kalea waa loo baneeyey hadduusan dhibaynin dadka meesha maraaya, dadka waddada maraaya hadduusan dhibaato u geysanaynin. Waxa kani ee waddadii dadka maraaya ay nabadgelyo ka helayaan, asagiina ay dan u tahay, waa u bannaan tahay. Soo ma jeedi? Saas sheekhu saasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani insaanka ama dadka an yushrica rawshanan inuu samaysto rawshan. Rawshanku waa janaax ama garab yacni uu gurigiisa ku qabsanayo dhinaca waddada xigaa la yihahdaa. Waddada hadduu waddada ka sarreeyo masalan oo dadkii ay hoos marayaan,
Booskiisa hadduu dhistay, maxaa waddada u geynaya?
waddada waxaa laga hadlayaa isagu booskiis waa dhistay, moogtahay, intiis waa dhistay isagiina. Marka waddada dhinaceedii waxaa wuxuu jeclaystay wax uun inuu maaragtay oo dan ugu jirto oo uusan ka maarmi karin baa jira. Waddadii wixii maraayana wax yeeli maayo. Masalan waddadii waaba ka sarreeya guriga, intuu ka sarreeyo kale buu ka sarreeyaa, oo wuxuu ka dhigtay macnaha wuxuu samaystay maaragtay bahalkan muxuu ahaa ya saawiin la barsad oo kale yar oo kale. Laakiin waddadii hadday wax yeelayso looma ogolo, looma ogolo. Laakiin haddii waddadii dadkii maraya aysan wax yeelaynin, waa u bannaantay, dhib malaha. Saasuu sheekhu ka hadlaya. Ya wuxuu hoos maraya waxba yeelinaa. Fii dariiqin, dariiqii buu ka samaysanayaa naafidin, dariiqii naafidka ah. Naafid waxa laga wadaa waddo furan wey, jidkii furnaa wey oo dadku wada marayaan, bixaysu meel laa yatadararu uusan dhibaynin yacni rawshankaas almaaru cidda maraysa bihi isaga waddada cidda. Nabigu waa tuu Cabbaas u baneeyey soo nabig wuxuu sal slam qaacido waxaa jirta xadiisna ah, qaacidana ah: laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara. Wax walba way gelaysaa, isma jirin. Sharcigu adna dhib kuma ogola in lagu dhibaateeyo, adigana inaad cid aad ku xadgudubto aad dhibaato u geysto laguma ogola, isma jirin. Wuxuu yidhi marka sheekhu wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana fi darbi dariiqi, darbiguna waa waddadii isna dariiqii almushtaraki ee la wadaagay, waddada la wadaagay, wadda xaafadeedka, ilaa biidni shurakaa'i, ilaa inay ciddii kula wadaagtay ku idan mooyaane. Ciddii shurka ahay oo waddada kula wadaagtay inay ku oggolaadaan mooyaane, inaa adigu aad ku tagrifasho kuma bannaana. Maxaa yeelay waddada xagga dad baa kaa xiga, soo jeed dhinacaan waxaa laga yaabaa. Midda kale waa loo kala waddada laftigeeda xuquuqdeeda looma sinna. Waddada waxaa u xaq badan labada guri, guriga dhinaca waddada weyn xiga waxaa ka xaq badan dhinaca xagga kale, xagga muska xiga ka xaq badan. Kaasna waxaa ka sii xaq badan kan xagga sii xiga, ilaa la gaaro meesha ka soo xirmaysa laga gaarayo. Asagana kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi fi derbi, qofku inuu waddadii uu ka samaysto albaab dhankeedii hore, waddadii almushtaraki ee la wadaagay. Walaa yajuusu laakiin ma bannaana ta'khiiruhu xagga gadaale inuu ka samaysto, xagga dambe inuu ka samaysto albaabka furto, ilaa biidni shurakaa, ilaa inay u oggolaadaan dadkii shurakada ahaa mooyaane. Waxaa laga wadaa waddo yar baa waxay ka soo leexatay hadda masalan oo kale waddooyinka maarata xaafadahan soo gala oo kaleeto, iyagu waa iska naafid weeye, waddada kale u furan moogtahay. Laakiin kaba soo qaado inaysan waddada u furnayn, ka soo qaad masaajidka muskiisa xaafadda ka soo horjeeda iyo kuwa xalan ka jeeda waddada dhex madhaa hadday xagga ka soo xiran tahay, waddada ninka degan dhinaca waddada weyn wixii ka xiga albaab waa ka furan karaa gurigiisa, waa ka samaysan karaa ama rawshan iyo wax la mid ah. Laakiin dhinaca kale xagga xiga, muska xiga, gadaal xiga kama furan karo.
Haddaysan dadkii xagga xigay aysan raalli uga noqon, uga ogolaanin, saasaa laga wadaa. Laakiin maxaa yeelay wixii xagga waddada weyn xigaa xaq buu ku leeyahay asagu, moogta waa meeshuu aado weeye oo danihiisii hawlihiisi ka doonto, cidnana kama xigto. Laakiin xagga hadduu noqoto waa laga xigaayo, dadkaana uga xaqle. Dadkaas markay xagga soo aadayaan, waddada soo aadayaan, meeshii ay soo marayeen hadduu albaab ka samaysta ka warran, iyagina ay dhibsanayaan, macnaha lama ogolo wey, shareecadu ma ogolo, lama ogolo. Sidaa daraaddeed marka waa inuu iyaga uga idan qaato, xataa hadduu albaabka furayo waa inay iyaga uga idan qaataa weeye. Saasa marka laga wada wuxuu leeyahay sheekhu: wayajuusu waxa u bannaan buu yidhi lilinsaani insaankii an yushrica inuu samaysto rawshanan janaax ama garab fii dariiqi naafidin, fii dariiqi naafidin, dariiqi furnaa, bixaysu meel laa yatadararu uusan dhibsanaynin almaaru qofkii maraya bihi isaga. Walaa yajuusu laakiin ma bannaana fi darbi waddadii almushtaraki ee la wadaagay ilaa biidni shurakaa'i, dadkii shurakada ahaa mooyaane. Dadka xagga waddada wixii xagga ka xiga, ila waddada xagga jira moogtahay, wixii xagga ka xiga waddadan iyagaa iska leh. Mar hadday xagga ka xiran tahay iyagaa iskale, soo maha? Marka ayagu haddaysan u ogolaanin, waxa weye qofkii waddada xaggeeda xigay inuu ka samaysto lama ogola weeye. Saas wey. Macnaha waxa weeyaan walaa yajuus ma bannaana fi darbi waddadii almushtaraki la wadaagay inuu qofkii macnaha waxa weye uu rawsha ka samaysto ilaa biidni shurakaa, shurakadii idankoodii mooye. Wayajuusu waxa u bannaan qofka taqdiimu lbaabi, yacni fi darbi lmushtaraki, waddadii la wadaagay dhankeeda hore, xagga hore ee midigta ka xigtay, xagga waddada ka xigtaa inuu albaab ka samaysto way u bannaan tahay. Walaa yajuusu umase bannaana taakhiiruhu inuu macnaha waxa weye xagga dambe uu ka samaysto ilaa biidni shurakaa, ee shurakadii inay u idmaan mooyaane, inay u ogolaadaan mooyaane. Saas wey, sida kii maray oo kale. Faslun wa sharaa'idu alxawaalati, xawaalada shuruudaheedii. Xawaala luqa ahaan waa alintiqaal, waa shay in la raro ama la wareejiyo wey. Shaygii la wareejinay arbacatu ashyaa, afar shay baa u sugnaaday, afar shay ayaa u sugnaaday. Maxay yihiin afarta? Ridalmuxiili, kan wax wareejinaya inuu raalli yahay, waa inuu raalli ku yahay inuu wax wareejiyo. Manaa wa qabuulu lmuxtaali, kan lagu wareejinayana waa inuu aqbalo. Wa kowna iyo wa kownu ahaanshaha alxaqu xaqii inuu ahaado mustaqira mid ku sugan fi dimmati, muxiilka dimadiisa inuu ku sugan yahay kan wareejinaya. Iyo waitifaaqu in la isku raaco, la isku waafaqo maa shayga fii dimmati lmuxiili, qofka wax wareejinaya dimadiisa ku sugan, iyo walmuxaali calayhi, midka lagu wareejinayo, waa inay macnaa waa inay iska waafaqaan dheh fil jinsi, xagga jinsiga, iyo walnawci, xagga nooca, iyo walxuluuli, xagga xilliga waqti qaadashada, iyo wataajiili, xagga dibdhigidda, dibudhigidda in dib loo dhigo. Afartaas waa inay iska waafaqaan: muxiil iyo muxaal iyo muxtaal. Qof mid macnaha tusaale haddaan ka bixinno, qof baa wuxuu doonaya inuu qof wax ku wareejiyo. Nin baa nin wax ku lahaa deyn. Markaasuu wuxuu yidhi, nin waxayga u baan isi. Markaasuu wuxuu yidhi, hebel baan anna wax ku anugu waxaaga hadda ma hayo, laakiin waxaan ku leeyahay hebel baan wax ku leeyahay, lacagti ku leeyahay ama alaabti ku leeyahay, waxaa igu lahayd baan hebel ku leeyahay wax la-eg. Isagaa marka kaala hadlayaa, isagaan kugu wareejinaya, isagaa ku siinaya. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, niyow ninkaasaa 100 lacag kugu lahaa, intee kugu lahaa? $100. $100 miyaa kugu lahaa? 100kii dollar aan kugu lahaa hebels. Saddexdiina ka soo qaad, Axmed iyo Axmed iyo Cabdisalaam, soo maha? Axmed baa wuxuu u yimi Axmed, wuxuu yidhi, niyow lacagteedii isi, 100ka dollar kugu lahaa. Axmed wuxuu yidhi, Cabdisalaanow, intuu wacay la hadlay, waa la isku kalsoon yahay ama wuu la joogo, u yimi, Cabdisalaanow, 100kii dollar kugu lahaa Axmed sii buu yidhi. Haye waaye. Marka waa inay afar shay iska waafaqaan, afar shay. Shaygan xagga jinsiga, lacag lacag, raashin raashin, Guri guri waa inay iswaafaqaan labada shay xagga jinsiga kow, xagga noocana waa inay iska waafaqaan, waa inay isku nooc yihiin, dollar dollar ama cash cash, wixii waa inay iswaafaqaan xagga jinsiga iyo xagga nooca. Soo ma garan? Xagga xuluulkana xilliga la qaadanayo waa inay iswaafaqaan, waa inay iska waafaqaan xilliga waqtiga markaa lagu ballamo waa inuu bixiyaa. Hadday macnaha dib loo dhigayana waa in laga ballamaa oo macnaha dib loo dhigayo, inta waa in la iska waafaqo. Haddii arrintaas inta ay hagaagto, marka xawaaladii way hagaagaysaa weeye. Muxiil iyo muxaal iyo muxtaal, kan wax wareejinaya iyo shayga la wareejinayo iyo kan wax lagu wareejinayo, saddexdaa waa. Wa tabra'u waxaa ka bari noqonaya markaa bihaa iyadii dimatulmuxiili, kii wax wareejinaya dimadiisii wuu ka bari noqonaya mar haddii la heshiiyo, arrintaa la isku gaaro. Laakiin waxaa la rabaa arrimo badan bay culamada fuqahada daba dhigaan. Waxay yidhahdeen qofka kan qofka lagu wareejinayo waa inuu yahay qof aamin ah oo wixii bixinaya wixii horta waa inuu haystaa, waa qodob. Waxaan ninkan lagu wareejinaya lala ilay marka lacagtii ma kugu leeyahay tid moogtahay, haa waa igu leedahay, si haddaad iska tidhahdid isagoo aan heli karin ka war, ma ansaxaya? Ma ansaxaya. Saddexdiina ahaydeen, waxaad tidhi hebelow lacagteeda sii, markaasu wuxuu yidhi anu lacagti ma hayee, hebel baan kugu wareejinayaa lacag aan ku leeyahay, haye igu wareeji. Hebelkii uu la hadlay wuxuu yidhi lacagti ninkaa lacagteeda sii, haye waayo buu yidhi. Hadde waaya ha yidhaahde lacagtii ma hayaa ka horraysa, hadduuse lacagta hayn ka warran ma ansaxay. Waa inuu lacagta heli karaa ama shaygii heli karaa. Soo ma jeedi? Fuqahadu way ka hadleen. Waxay kaloo ka hadleen ninaka aad la hadlayso, ninka aad ku wareejinaysid hadduu yahay nin meermeerin badan ka warran, nin wax meermeerinaya oo meermeerin badan ka warran hadduu yahay, isagoo wixii heli kara buu qofkii. Nabiguna arrinta waa macnaha waa ka digay. Xadiis macnaha waxa weeyaan Abi Hureyra uu soo saaraya, nabigu waa lahaa madlu lghaniyi dulmun faidaa ubiica axadukum calaa malii'in macnaha falyatabic buu inoo soo jeeda. Waidaa uxiila axadukum calaa malii'in macnaha falyaxtal, waa xawaalada marka laga hadlayo. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka asagoo qani ah oo xoolihii heli kara inuu meermeeriyo qofka muslimka ahi waa dulmi wey, waa dulmi, waa nooc dulmi ah. Nabigu waa diiday sal slam arrintaas ma banaan. Marka qofka haddii lagu yaqaano qof dadka meermeeriya laguma reebayo. Qofka miskiinka wixiisii hadduusan helaynin adigu uga soo qaad waxaagii ilay ninankan waxaa ku wareejinayso ninkan isagoo kuma laha, adaa ku wareejiyey suma. Hadduu asagana meermeerinaya ka war, see laga yeelayaa? Lagu wareeji karo waayo. Faslun wa sharaa'id alxawaalati, xawaalada shuruudaheedii arbacatu, macnaha arbacatu ashyaa, afar weeye. Rida almuxiil, kan wax wareejinaya waa inuu raalli ku yahay. Wa qabuulu lmuxtaal, waa inuu aqbalaa kan lagu wareejinayo. Wa kownu lxaq, xaqa ahaanshi, xaqu waa inuu ahaadaa mustaqira mid ku sugan fi dimati, dimada qofkan dimadiisa waa inuu ku sugan yahay. Waitifaaqu waa in la isku waafaqaa maa fii dimati lmuxiili, qofka wax wareejinaya dimadiisa waxa ku sugan, iyo walmuxaali caleyh, kan lagu wareejinayo korkiisa, waa inay iska waafaqaan filjinsi, xagga jinsiga, iyo walnooci, xagga nooca, iyo walxuluuli, xagga xaalen, macnaha waxa weye xuluulka xilli qaadashada, iyo wata'jiil, xagga macnaha madaleenta. Watabra waa ka macnaha ka bari ahaanaya biha iyada dimatu lmuxiili, kii wareejinayay dimadiisii, markaa uu ka bari noqonaya, uu ka bari ahaanaya. Faslun wayasixu damaanu duyuuni almustaqirati fi dimma. Halkan wuxuu ka gelayaa damaanadii, daaminkii, damiin. Damaanaddu dhowr arrimood bay gashaa. Damaanu maal baa jira, damaanu nafsi baa jira, waxaa la yidhahdo soo ma jidin. Wuxuu yidhi sheekhu wayasixu wuu ansaxayaa buu yidhi damaanu duyuuni, duyuuntii damaanadeedii qofkii inuu damiin ka noqdo, almustaqirati ku sugneed fi dimmati, qofka dimadiisa ku sugneed lagu lahaa, inuu qofkan damiin ka noqdo yihahdo lacagta ninkaa maxaa ku leedahay? Lacagtaasaan ku leeyahay. Haye, haddii aad sii dayso waxaagii ma ku aaminaysaa? May, kuma aaminayo. Inaan xirto iyo inuu waxayga isiiyo waxba kama dhexeeya. Ila qofkan deynta le qofkan waa xiran karaa mogta hadduu xilligii iyo waqtigii iyo ajashiga. Dadka maanta jooga cilladda jidha waxay tahay Qof baa qof isaga imaanaya, wuxuu leeyahay deyn baan kaaga baahnay, wixii buu ku raraya oo siinaya. Waqti male, qoraal male, makhraanti male, ninkaasaa wixiisa dayacay. Deynta Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka kaga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musammaa faktubuuhu walayaktub. Somaha ayad Qur-aanka? Yacni waxa weeye qora, ha idiin qoro qof kaatib ah, kaatibun soo jeed, qof kaatiboo caad macnaha oo makhraantiyaal u yeela oo ajal iyo madal u yeela. Wixii markii aad doonayso waxaagii inaad qof aad siiso bini aadam ah, soo ma jidid? Qofkan waa bini aadam, waa dhiman karaa, waaba kuu diidi karaa hadduu doono beri, isagoo hanti helayba kuu diidi karaa. Beri markaa u tagtay hadday waxay kuu qoran yihiin makhraantigii iyo madashii iyo xilligii kulli hadday kuu qoran yihiin, ka hor maxkamaddaas la tagtaan, waxaagii wax cad soo maaha. Laakiin haddii uu ku yahay uma walaafado ku dhafo, uu yahay waa ku dhaaranaya, ila xilligii nabiga waa dhacay sal ly slam. Soo yiri ya laba nin baa nabiga u yimid sal ly slam. Nin waa af minshaar wey, af minshaar balaa oo qofka indhaha kala baxaya hadal, midna waa miskiin afgarooca. Marka way hadleen labadii, marka hadlu yiri, marka isagana oranaya qofkii qof miskiina xaqiisa doonaya inuu ku goosto, yacni hadal caddaan, hadalkiisa caddaysanaya ku goosanaya, naar buu goosanaya bay nabi sal slam yidhi. Naar buu qofka macnaha. Marka waxaa la rabaa wixii dayntii in la qoro waa waajib. Ilaaha mu boontiye ahaado, qofka hadduu wax kaa qaadanaya inaa qodhaa fiican, wuxuu isbiirsanay mugta hadhowdii. Marka haddaa wixii qof ku yeelato oo qofkii waqti intay la dhaafto wixii aad ka weydo, waad qabsan kartaa xilligii aan qabsannay wakaas. Qof baa marka kuu yimid, wuxuu ku yidhi: ninkan waxaaga ma ku aaminaysaa? May. Aniga may aaminaysaa? Haa, adiga ku aaminaya, nin odayaa tahay macquul ah ama nabadoon baa tahay odaya. Adiga haddaad tahay ninkaas sii daa, waxaygiina aniga igu imo haddaay tidhaahdo, waa kaa yeelaya. Damiinku waa ninkaa marka la aaminayo. Muxuuna damiin ka noqonayaa? Ninkan wixii dimadiisa saarnaayo deynaha lagu lahaa. Suma jeedid? Duyuuntii mustaqirada fi dima ahayd waa idaa markii culima la ogaado qadruhaa, waxa ninkan lagu leeyahay qadarkeeda la ogaado, markii qadarkeeda la ogaado wey. Marka deyntu waa masiibo wey. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofka deynta lagu leeyahay camalkiisa oo dhan waa la callaqaa, waa la xiraa, deyntaa darteed loo xiraya, deyntaa darteed baa loo xirayaa camalkiisii. Qabriga ma galay, wixii uu camal saalixa shaqaystay oo dhan waxaa loo xirayaa deyntaa yar ee qofkaa lagu lahaa haddaan laga bixin. Nabigeena markii nin u yimid ba u yimi rasuulkii Allow, haddaan jihaadka aado maxaa helaya? Waatuu nabigu sal ly slama uu ammaanay ninkii mujaahidka, ammaan marka badiyey oo nin ka dhaqaaqay buu u dhawaaqay, soo noqo. Markaasuu wuxuu haye ila dayn bu in dayn lagu leeyay ma ahane, haddii naftaadii, ehelkaaga, maalkaaga macnaha iyo naftaadii iyo aad ku dhimataan, jannaad leedahay. Ila dayna mooye dayn, laakiin haddii deyn lagu leeyahay janno geli maysid, ilaa deynta lagaa bixiyo janno ma gelisid. Waxaad doonta ku dhimo, camalkaaga way xiran tahay. Soo ma jeed? Nabigeenana waxaa ka sugan xadiiskii ninkii loodhan jiray Salamat ibn Akwac radi allahu canhu ayaa wuxuu qaala, wuxuu kunaa juluusan cinda nabiy, nabiga agtiisa fadhinay sala allahu alay wasalam, id utiya bijanaasatin, annagoo nabiga la fadhinaa waxaa loo keenay buu yidhi jinaaso, qof dhintay ayaa loo keenay si nabigu ugu tukado jinaasadii. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen dadkii: salli calayhaa yaa rasuul Allah, rasuulka allow ku tuko. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: hal calayhaa daynu, wax dayna ma lagu leeyahay? Qaaluu waxay laa, may. Qaala wuxuu yidhi sal slam: fahal taraka shay, wax ma ka tegi? Qaaluu waxay laa, may. Fasallaa calayhi, wuu ku tukaday nabigu. Uma haddana utiya, waxaa loo keenay nabiga sala allahu alay wasalam bijanaasatin, janaasa ukhraa kale. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, salli calayha, ku tuko. Qaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: hal calayhi daynun, wax dayna ma lagu leeyahay? Qiila waxaa lagu yidhi: nacam, haa, dayn baa lagu leeyahay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: fahal taraka shay, wax ma ka tegey deyntiisa lagu gudo? Qaaluu waxay dhaheen: salaasata danaaniira, 3 diinaar buu ka tegey. Waa waxaan gaari karin hantidiisii aan dhammayn, deynta baa ka badan. May macnaha wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen salaasata danaaniira, 3 diinaar baa macnaha danaaniir baa buu ka tegey. Fasallaa calayha wuu ku tukaday nabi sal slam. Maxaa yeelay deyntaa lagu bixinaya, xataa dhaxalka dadka warasada ay qaadanayaan waxaa ka horreeya deynta la bixinaya ka horeysa.
Dadka xuquuqda in la sii wey. Uma haddana utiya, waxaa loo keenay bihaalisati, janaasa saddexaad buu yidhi saxaabigii. Janaasa saddexaad ayaa loo keenay. Soo jeedi. Faqaaluu, waxay dhaheen: salli calayha, ku tuko yaa rasuul Allah. Qaala, markaa nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: fahal calayhi dayn, wax dayna ma lagu leeyahay? Soo jeedi. Qaaluu, waxay dhaheen: 3 dinaaniir, 3 dinaar, 3 diinaar baa lagu leeyahay, wax xoolaana kama tegin. Qaala, markaasuu nabi wuxuu ku yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkii ku tukada idinku, anigu ku tukan maayo. Wuu diiday nabigu, ku tukan maayo. Soo jeedi. Imaam Nisaa'i baa xadiis soo saaraya. Markii dambe Abu Qataada u yimid. Soo ma jeedi. Qaala nabi sal ly slam wuxuu yidhi: yaa ka gudayay? Abu Qataada wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anaa atakafalu bihi, yidhi, aniga ayaa kafaalo qaaday, lacagta anaa ka bixinaya. Fasallaa calayh, markaasuu nabiga ku tukaday. Sal hadduusan kafaalo qaadeen, nebigu kuma tukadeen. Soo ma jeedi. Maxaa yeele, macnaha waxa weeyaan, janaasada waxba uma tarayso qofka haddii uu deyn lagu leeyahay. Maxaa yeele, ilaa deyntaa laga gudo, mar walba waa u callaqanya, waa u xiranya. Marka sheekhu wuxuu yidhi: yasixu, wuu ansaxayaa, damaanu duyuun, duyuunta damaanteedii, almustaqirati ee ku sugneed, fi dimmati, dimmada qofka dimmadiisa ku sugneed, idaa marka culima la ogaado qadruhaa, qadarkeeda. Walisaaxibi alxaqi, qofka saaxibulxaqa ah ee xoolaha iskale waxaa u sugnaaday mudaalabatu, inuu dalbado oo wixiisii uu ka doonto, man shaa, cidduu doono labada nin, min addaamini, midkii daaminka ahaa ee xoolahan damiintay, iyo walmadmuuni canhu, kii laga damintay ee xoolaha lagu lahaa, labadaba inuu ka doonto way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Idaa kaana damaanu, ninkii wax damiintay hadduu ahaado, macnaa idaa kaana damaanu, damiinka hadduu ahaado, calaa maa sidii bayanna aan soo caddaynay weeye. Markaas waa sidii aan soo caddaynay hadduu yahay weeye, waa laga doonanaya wey, ama madmuun ka doonanaya. Wa idaa qarima, hadduu daymoobo, addaaminu, ninkii daaminkaabaa daymoobayba ka soo qaad, oo xoolihii baa dhaafay, dayn baa lagu yeeshay, rajaca, wuu noqonayaa saaxibulxaqi, wuxuu u laabanayaa cala almadmuuni canhu, qofkii yacni damiinka laga ahaa ayaa laga doonanaya. Idaa kaana, markuu ahaado, addamaanu iyo walqadaa'u biidnihi, idankiisa markuu ahaado, yacni damaankii iyo qadihii marka biidnihi ay ku dhacdo, idankiisa ay ku dhaco. Walaa yasixu, ma ansaxayo, walaa yasixu, ma ansaxayo, damaanu lmajhuuli, yacni qof mid laga jaahil yahay damaanadiisii, macnaha maal laga jaahil yahay ka damiin noqoshadiisii ma ansaxayso, waa in xoolihii la ogaado wey. Walaa maa mid korkiina ma ansaxayo lam yajib uusan ku waajibin wey. Soo ma jidin? Mid aysan ku waajibin na kuma waajibayso weeye wi sheekhu, ilaa darka almabiici mooyaane. Soo ma jidin? Soo ma jidin? Wuxuu leeyahay sheekhu, xadiiskan soo qaatay, wuxuu yidhi, wuxuu u daliisanayaa masaladan. Wuxuu leeyahay waxa weeye, wa huwa isagu waxa weeye an yadmana, wuxuu yidhi an yadmana lilmushtari athaman. Darkulmabiic waxaa laga wadaa waxa weeye, yacni an yadmana inuu macnaha waxa weeye magdhabo, macnaha damiin ka noqday, lilmushtari, qofkii mushtariga ahaa, ay athaman, lacagta u sugnaatay, idaa kharaja almabiicu mustaxiqan ligayri lbaayici wey. Idaa markii kharaja oy baxdo almabiicu mabiicdii mustaxiqan ligayri lbaayici, mustaxiqan xaala tahay mid yacni waxa weeye mustaxiqan mid mustaxiqan ligayri lbaayici, qofkii baayic ahaa qof cidaan ahayn, aw amase muciiban bay noqotay, shay ceebaysan wey. Markaasoo kale ma macnaha ma magdhabayo wey. Markaasoo kale qofkii damiinka ahaa looma raacanayo, wuxuuna ku sugnaanayaa qofkii macnaha madmuunu canhuga ahaa dushiisa ku sugnaya wey. Qofkii madmuunu canhuga ahaa dushiisa ayuu ku sugnaanaya. Faslun walkafaalatu, kafaaladii, kafaalada iyo damaanadu waa isku dhow yihiin.
Kafaaladii bilbadani bay u sugnaatay, yacni badantii ama jirkii ayaa kafaaladu gashaa wey. Qofka markii cidda la kafaalo qaadayo, qofka macnaha badankiisa in la kafaalo qaado jaa-isatun way bannaan tahay. Oo marna maal baynu ka hadlaynay, hadda damaanaddu waxay gashay maalkii, soo maha? Wuxuu yidhi xoolaha iyo maalkaas anaa mas-uulka, ninkaasna faraha ka qaad, maalkaas anaa igu leedahay haddii ninkaa la og. Halkaana wuxuu yidhi kafaalada waxa weye ninkaas yaan la xirin, anaa isaga keenaaya, anigu maalka shaqo kuma lihi, laakiin xilligii lagu ballamay inuu kuu keeno haddii la waayo, waxaan ballan qaadayaa inaan asagii kuu keeno, inaan asaga kuu keeno baan ballan qaadaya. Idaa markii kaanu ahaado cala almakfuuli, haa, midka la kafaalo qaadayo korkiisa bi isaga marka lagu leeyahay xaqun xaq liaadamiyin u sugnaaday, xaq bini aadam u sugnaaday marka lagu leeyahay, marka xoolo lagu leeyahay wey, ama xaq lagu leeyahay. Xaqa haddii doona dhiig ha ahaado, dhiig buu noqon karaa, xooluu noqon karaa, dad kaluu noqon karaa u haysto, yacni xaq bini aadam leeyahay markii loo haysto wey. Saas wey. Waatuu nabiyu sal alla alay slam markii ay lahayn walaalihii markay u yimaadeen, fakhud axadanaa makaanahu, fakhud qaado axadanaa midkaya makaanahu booskiisii, innaa naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniin inaa ka mid tahay. Nabi Yusuf waatay kulahay sal slam, soo jid waatay ku lahaayeen. Walaalkii markuu kala haraayay asaga la bahda ahaa, nimankii Nebi Yuusuf walaalihiis ahay waagi horena asaga dhibaateeyey oo cidlada ku xoore uga tegey, mid walaalkiisaa jiray markuu soo raacay uu kala haray, inuu kala haru damcay. Markaasay baqeen, awalna waa ti isaga iyagaa aabood ku xoray. Markaasay waxay ku yidhahdeen Yuusuf, macnaha waxaa samaysaa ninkan nagama hari karee, booskii asaga nin annaga ka mid ah gasho inta laguu soo isaga laguu soo celinaayo. Waatay saa ku yidhaha mogta. Marka kafaaladu kafaalatulbadan baa la yidhaha. Marka qofka asaga ayuu kafaalo qaadaya, asagii unbuu keenaya, laakiin xoolihii lagama rabo. Faslun walkafaalatu kafaaladii bilbadani bay gashaa, badankii ama jirkii, macnaha kafaaladii badanka in macnaha la kafaalo qaadaa jaa-isatun way bannaan tahay, idaa markii kaana uu ahaado cala almakfuuli midka la kafaalo qaada korkiisa bihi isaga uu ahaado, korkiisa uu ahaado xaqun xaq ama xoolo liaadamiyin u sugnaaday, bini aadam u sugnaaday marka lagu leeyahay wey, xaq bini aadam u sugnaaday marka lagu leeyahay weeye. Faslun walishariikati khamsu sharaa'id ku darnaa ya soo ku soo celinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faslun wayasixu wuu ansaxaya asulxu sulxigii heshiis maca aliqraari iyada oo lala qabo qiraal. Haddaan qiraal meesha jirin ma ansaxaya weye. Fil amwaali xoolihii buu ku ansaxayaa maalki, wamaa wixii afdaa gaarsiinaya ilayha xaggeeda, iyo wax kasta oo maal gaarsiinaya, xoolo gaarsiinaya, wuxuu doon ahaado. Wa huwa isaguna noocaani laba nooc weeye, ibraa'un mid ibraa ah iyo wa mucaawadatun mid bedel ah. Falibraa'u ibrihi waxa weeye iqtisaaruhu qofka inuu ku gaabsado min xaqihi xaqiisa xaggiisa calaa bacdi qaar ka mid ah inuu ku gaabsado, qaarna cafiya weeye. Walaa yajuusu ma bannaana tacliiquhu qofkii inuu ku xiro calaa shardin, inuu ibraha shardi ku xiro ma bannaana. Waalmucaawadatu mucaawadadiina cuduuluhu inuu ka iisho weeye qofkii can xaqihi xaqiisa ilaa gayrihi keyrkii inuu uga iisho uga leexdo weeye. Wayajri markaa waa dareeraya caleyhi korkiisa waxaa ku dureeraya xukmulbayci beyca xukunkiisii mucaawadada. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani insaankii ama dadki an yushrica inuu samaysto rawshanan rawshan ama garab inuu ku dhisto gurigiisa fii dariiqin dariiqii xaggiisa dhexdiis xaggiisa dhe naafidin, ha fii dariiqin ay calaa dariiqin, dariiqii naafidin ee furnaa, waddadii furneed wey. Soo jidi hadda gurigaaga, adiga gurigaaga soo waddo kuma jeedo. Baalkan hadda u samaysay, baalkan loo sameeyey oo caadiga ah, sandaqad maaha, waa iska rawshan wey. Ama rawshan waxa weeye waa guriga korkiisa wax lagu sameeyey weeye oo guriga la raacay, shub baa guriga la saaray mogtahay, kor baa laga saaray, waddadiibuu ku dhow yahay. Haddiisan waddadii dadkii maraayay iyo intii xaqu dariiq uusan wax yeelaynin, waa la hasan geed baa xataa ku beeran karaa, sooma ku tallaalan karaa, dhib kuma jiro. Bixaysu meel laa yatadararu uusan ayan dhibsanayn almaaru bihi dadka maraya, kuwa maraya aysan wax dhibaataa ka soo gaaraynin.
Xataa baabuurta waaga hadda baabuurta ma jiri jirin. Maanta waddadii waxaa maraya caga badan baa maraysa, iska duqooday oo laga yaabo laba xaafadood dhexdeeda ciriiri isku ah. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani insaanka an yushrica inuu samaysto rawshana fii dariiqin dariiqii dhexdii naafidin ee furnaa, bixaysu meel laa yatadararu aysan macnaha kaasoo laa yatadararu macnaha aan dhibayn almaaru midka maraya bihi waddada dhexdeeda, aan wax dhibaata soo gaarsiinin wey. Walaa yajuusu ma bannaana fi darbi waddadii ama dariiqi almushtaraki la wadaagay ilaa biidni shurakaa, shurakada idankoodii mooyaane. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu albaabi, albaabkii in la hormariyo xagga hore in laga furo fi darbi waddadii almushtaraki la wadaagay, dhanka waddada weyn xigtaa laga hadlaya, qofku waa ka furan karaa. Walaa yajuusu mase bannaana taakhiiru xagga dambe ilaa biidni shurakaa'i, dadka xaafadda degan iyo shurakada inay dadka la wadaaga inay u idmaan mooyaane. Wayajuusu waxaa bannaan, yani wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu baabi albaabkii qofkii albaab macnaha wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu albaabi, albaabkii inuu macnaha waxa weeyaan soo hormariyo fii darbi waddadii almushtaraki la wadaagay. Walaa yajuusu ma bannaana taakhiiru inuu dibdhigo ilaa biidni shurakaa'i mooyaane. Faslun wa sharaa'idulxawaalati, xawaalada shuruudaheedu arbacatu ashyaa afar weeye. Rida almuxiil, kan wax wareejinaya inuu raalli noqdo weeye, iyo waqabuulmuxtaal, kan lagu wareejinaya inuu aqbalo weeye arrinkaa uu yeelo. Wa kownu lxaqi, iyo wa kownu ahaanshaha inuu ahaado alxaqu xaqi inuu ahaado mustaqiran, kownulxaqi dheh, xaqii waa inuu ahaado wey mustaqiran mid ku sugan fi dimmati, dimada qofka dimadiisa waa inuu ku sugan yahay laga soo wareejinayo. Waitifaaqu waa in laysku raaco laysku waafaqo maa fii dimati almuxiil, qofka wax wareejinaya dimadiisa waxa ku sugan, iyo walmuxaali caleyhi ka lagu wareejinayo korkiisa. Filjinsi waa inay isku raacaan xagga jinsiga shaygii wey alaabtii lagu wareejinayay, filjinsi xagga jinsiga, iyo walnowci xagga nooca, iyo walxuluuli xagga xilliga, iyo wata'jiili xagga dibdhigidda. Watabra waxaa ka bari ahaanaya bihaa alaabtii dimatulmuxiili, kii wareejiyey dimadiisa buu ka bari ahaanaya wey. Faslun wayasixu waa ansaxaya damaanu duyuuni, duyuuntii yacni damaanadeedii almustaqirati ee ku sugnay fi dimati dimada. Waidaa markii culima la ogaado wey qadruhaa deynta qadarkeeda. Walisaaxibi alxaqi, qofkii saaxibulxaqa waxaa u sugnaaday mudaalabatu inuu ka dalbado man shaa cidduu doono min addaamini ha ahaado, iyo walmadmuuni canhu, kii damiinka laga ahaa iyo kii damiinka ahaa labada ku doono ka doonan kara. Idaa markii kaana uu ahaado addamaanu calaa maa kii bayanna aan soo caddaynay. Wa idaa qarima hadduu deymoobo addaaminu ninkii daaminka ahaa ee xoolahan damiinka ka ah, rajaca ninkii saaxiib xaqa ah wuu noqonaya cala almadmuuni canhu, ninkii yacni deynta lagu lahaayo ee laga dambi noqday buu ku noqonaya. Idaa kaana damaanu hadduu ahaado damaankii iyo walqadaa'u xukunkii biidnihi hadduu ku dhaco idankiisa. Walaa yasixu ma ansaxayo damaanu majhuul, wax laga jaahil yahay damaanadiisii ma ansaxayso oo aan la aqoon, iyo walaa maa mid korkii lam yajib aan waajibin ilaa darka almabiici mooyaane. Sumid mabiicdii alaabtii mabiicdii mooyaane. Marka waxa weeyaan maaragtana qofkii waxa weeye u sugnaatay weeye uu bixinayo qofkii maaragtay mushtarka ahaa. Maxaa laga wadaa? Waxa weeye ka an yaquula inuu yidhaahdo damintu waxaan damiin ka ahay laka adiga maa sheegaysa taqriduhu uu ku amaahin doono lifulaani hebel, anaa damiinka noqonaya oo kale inuu yidhaahdo weye. Faslun walkafaalatu kafaalo qaadki bilbadani oo macnaha badanka la kafaalo qaado jaa'isatun way bannaanta idaa markii kaana uu ahaado cala almakfuuli midka la kafaalo qaado korkiisa bihi isaga xaqun uu ahaado xaq liaadamiyin bini aadam lagu leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam.